Bari iyo galbeed wuxuu ka soo ahaa Qaadi Gabiilay buu ka soo ahaa. Hablihiisa waxaa qaba Jibriil Abakor, Samaroon, haddeeg Ciise, Isaaq oo dhan, Daarood oo dhan. Haddeeg inta Ingiriis degay wuu soo degay odaygaas. Waxaan jiray oday markaa ina Qaadi Maxamuud inankeedii ma anuma wax dhalay, wixii kale dhalaaba ha dhaleen aabbaa, waayo waa reeraha lama taabtaanka ah. Ina Qaadi Maxamuud inankeedii markii la eryaday meeshii go'day, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu odaygaas eheluhaa.
Laakiin waxaaba ka
Jibriil ninkaa Dhulbahante Jibriil Abukor baa labadooda hooyo walaaliyey, Samaroon bay labadooda hooyo walaaliyey, Ciisay labadooda hooyo walaaliyey. Waan kuu garanaya Habar Jeclay labadooda hooyo walaaliyey, Habar Yoonis bay labadooda hooyo walaaliyey. Tiri dee malaa 100 hablood iyo 100 inan buu dhalo, iyaguna ka qabaan dee. Iminka ina Qaadi Maxamuud, ina Qaadi Maxamuud Dhulbaantu midaan garanaya Dhulbaantu qabaa.
Ani waxa kasii daran, yani dadka say xitaa xayadii uga dhimatay iyo akhlaaqdii qofaad dhashay oo ku dhex jooga oo aad abti u tahay oo habaryar u tahay oo ku dhex ilmaabti la tahay oo ku dhex jooga, sidee lagugu dhex imanaya?
Waa tan lala yaabanahay.
Lagaga dhex samaynaya?
Waa dhaqan lumay baa la yaabta kaa. Iminka mid yaroo aaladaha ka hadla, mid yaroo aaladaha ka hadla oon isku reernahay, malaa Hagar baa dhalay. Hagar iyo Wacays dhalay kowdhe ayaa Buuhoodlu ku dhashay. Wallaahi baanu arag tuulo aanu degno kowdhe. Aaladdu uga hiiliya, ma garanaysaa? Kayna gar kale miyaad aragay bidaarta leh ee Norway iyo meel joogay?
Ma garanayo magaciisa, maxaa weeyaan?
Mooyaabti waxa la yidhaahdo waa mid yaroo idinkaa dhalay, mabuu arag de macali absankii Dhulbahantuu leeyahy, ma aragu Habar Jecladan iyo Axmed Faarax aan Cabdi Xildiid weeyaan, waa Cabdi Xildiid.
Marka yuu hiilinaya, ma reer abtigii mise
Reer abtigii, isagaa maalin ka degay. Maba yaqaane.
Maya abti eeg.
Markaa wuxuu ku leeyahay war hooyadiin iyo Burco iyo Hargeysa mabuu arag dee.
Okay, eeg abti, yani qofka marka caqli eeg adigu hadba markii labada faamiliya ku dhalay dee hadday laba reer kale yihiin.
Ha, Yaasinindo, Yaasinindo. Ah, Liibaan.
Ah, waan arkaa.
Liibaan dee Buuhoodlu ku dhashay, ma yaqaano.
Waan arkay, inkastoo dadka anigu dadka caytaba ma jecla abti.
Ee iyagaa soo doonanaya, iyagaa soo doonanaya, muxuu caytami waay xaafadiis?
Waa laakiin waalidka lama caayo. Qofka waalidka caayo
Abti iyagaa soo doontay, iyagaa soo doontay. Heego waa ninka iska celiye keliya, ninkaa isku qolaana.
Wax kale loogu jawaabi karaa.
Abti, garhka weyn ha arkin de, waa carruur wuxuu.
Caayo.
Garhka weyn.
Qofka waalid caaya abti, waalidkii buu caayay. Wallahi waa xaqiiq, waalidka lama caayo.
Hay abti, garhka weyn ha arkin dee, waa carruur qof.
May, garhba kama hadlayo. No, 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 garh kama hadlayo. Ma garh ma ka hadlayo, anu sideeda ma sheegayo sideedaba. Anigu qofka waalidka caaya ma fiicna abti. Because waalidka haddaan caadin waalidkaba caayda. Ma fiicna. Marka taas anu dadka caytama ma dhegeysto iyo dadka waalidka caaya si kastoo xaq ugu hadlayo ma dhegeysto, ma jecli. Waxa abtiyo jira mataqaana qofka maaragtay hadda anigoo kale laba reer baa kasoo kala jeeda, soo maaha? Dee hadba kii gardaran, kii laga gardaran yahay baan raacaya.
Waa run.
Waa xaqiiq.
Waa run.
Midda kalena maba aha reer iyo reer abti iyo qaraabo maba aha, yani cid kastoo laga gardaran yahay, ha, yani cid kastoo laga gardaran yahay ama wax la wadaag ama hala wadaagin, ciddaasaad raacaysaa.
Waa ilaahiya. Dee waa run abti, waxaa leeyahay haddii laba qof isdilayaan ama laba reer isdilayaan, inta loo tago la kala dhex fadhiisto, qolada nabadda diidda laysugu wada tago, soo ma ogid?
Dee waa sax, sida saxda ah.
Diinteenna saasay sheegaysaa.
Ha, waa sax, waa sida saxda ah.
Dadkani diinna garan maayaan abti, diintiina way daadiyeen, dhaqankii wuu baaba'ay. Waxyaalaha dhaqanka ahaa ee matalan anigaan hub sidan oo waxba sidan oo soconaya, haddii lay qabto oo xuduuddiina aan soo galo, inaan lay taaban ayaa dhaqan bay ahayd. Oo ninkani mar haddaanu hubaysnayn oo gaadi ahayn oo ninkani uu ama xoolo ka lumay uu raadinayay, inta xoolihii layla soo raadiyay dib laygu soo haddaba dagaal baa lagu jiraayo reeru waystilaya. Mar haddaanu qori sidan baa odhanaya, mar haddaanu qori sidan.
Oo ninkaasi dagaalkii ku jirin oo baadidoon yahay, ulle yahay, ulle ul inta la qabto la dhergiyo oo xoolihiisa lasoo siiya loon jiray orod. Hadda dagaalkiina reer labadii reer waa iskaraacaya. Ma jirto.
Dee sax.
Ma jirto.
Waxa birmageydada
Ma jirto abti imika. Berimageydadii baa imika loogu horraysinaya. Berimageydadii yaa loogu horraysinaya maatada iyo carruurtii.
Ah, laakiin abti, yani hadda qof matalan degaankaagii jooga ama ha kula ama dhal ah, reer abti ahaw ama qaraabo lahaw ama la ahaan, qof degaankaagii jooga waaba dhaqan xumo iyo dullinimo meeshii ugu dambeysay in la taabto. Waaba yani dee waa dullinimo meeshii ugu dambeysay.
Waan garta.
Waaba qofku dhex jooga oo degaankaagii jooga ama yani qaraabaha kula ahaado ama yuu kula ahaanin.
Waa run.
Taasi waa dullinimo meesha abti ugu dambeysay. Waa dadkii akhlaaqdii ka luntay oo dadnimadii ka dhimatay oo yani waxbaba xeerinaynba, waxay tahayba xeerinayn.
Waa garta.
Taas abti wata dadkan Ilaahay caqliga u soo celiyo iyo akhlaaqda ba dadkii ka dhimatay iyo dadnimadii.
U gal Soomaaliya, Soomaali weyn u gal, Soomaali weyn.
Waa dadka abti waxaan inagu dhex milmay baan siriyo dadkii haaf ma ban yihiin. Dad badan baan dad yani dad badan baa inagu dhex milmay, dhaqamadoodii qaadanay mina.
Waa run.
Taas waa taas. Taa markaan ka gudbo, maanta wax yarba doonayaan ka hadlo. Doorasha ka hadashaan mar kasta, doorasha way dhacaysaa, ma dhacayso?
Doorasho ma jirte. Ma jirta abti doorashe.
Taasaan bal iya ka oranaya anigu, inkastoo markii ugu horreysay ay tahay aan ka hadlayo.
Wado abti, wado, wado.
Ha, waayo ani ma jecli waxyaaban dee afaaraha qaar ma jecli inaan galo.
Abti, dee Soomaali baa tee, wad ila wixii khaldan un baynu sheegaynaa.
Me Soomaali baan hoo dee adduunyada kalaba laga hadla, waaba se Soomaali adduunyada kalenaba ka hadlaynaa. Adduunyada o dhan baa laga wada hadlaa. Wadamo kalenu ka hadlaa, dad Maraykankii oo kale doorasha ka socota, adduunkii oo dhan baa ka hadlaya. Marka adduunka waa laga hadlaa wax kasta, tanna waaba dhexdeennii weeyaan. Marka laakiinse waxaan ka wadaa doorashadan marka mar la dhahayo way dhacaysaa, ma dhacayso, horta wixii Ilaahay qore baa qoran oo dhacaya. Wixii dadkaasu doonayaan oo jecel yihiinna way dhacaysaa. Yani bini aadamka waxay iyagu doonayaan baa Ilaahay u aqbala. Hadday wanaag doonayaanna Ilaahay wuu aqbalayaa, hadday xumaan doonayaanna Ilaahay wuu aqbalayaa. Anigu markaas doorashada inay dhacaysa iyo in kale Allahu aclam, ma garanayo. Qofkaasaa wanaagsan iyo qofkaasaa xun ee soo doortana ma dhahayo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Muuse iman lahayn oo mid meesha noo soo qoslaya ama noo soo quurinaya joogi lahaa ama iman lahaa, inaan 25 sano, 15 sano dambe sida afka nolol kusii duuban lahaa oo barkaa sii taagnaan lahayn. Muuse waxaa la yidhi waraabaha kaciya ka aamusan waa iyama. Anigu Muuse marka laba wax laga saaro, Muusaan bale waa mahadsan tahayba, waayo Muuse qayladiisii iyo qabyaaladiisii iyo balaayadiisii baaba annaga balaayadii afka noo soo duubanaysay sabab u noqotay inaan iska saarno oo dadkaiyaga haldoorka iyaga dhagadhegaysanaysay. Marka midda dadku isku mariyey iyo dhibaatada u geystay laga saaro iyo midda markuu waali iyo miirqab maaqaan waxay ka ahayd uu orday Etoobiya u tegay oo siduu usii ordayay kiniisadii.
Wali orod baa la yidhahdaa, wali orod.
Siduu usii ordayay buu kiniisadii daf yiro kafantoodii wuu soo guuday, cawdu billah.
Ya, wali orod baa la
Badii baan idin siiyey. Ha, wuxuu yiri badii baan idin siiyey dhul. Caleemahay u dhiibayaan maaragta abti, waxay aaminsan yihiin caleemahaas intay qoyan yihiin inuu qofku dhimanayn. Caleemahay u dhiibayaan ma arkaysay? Dhirta caleemo.
Ha, wala rinji baa la marinaya, wala diinta laga saaray, diintoodii bay marinayeen.
Caleemaha waxay aaminsan yihiin intay caleentaas qoyanta inuu qofku dhimanayn. Caleemaha loo dhiidhiibay ma arkaysay? Saa lagu laha lahaa. Marka horta waalidii iyo ma garanayo fulinimo waxay ahayd intuu orday buu kiniisad dalaq yiri oo yiri badii iyo dhulka Soomaalida idin siiyey. Marka waalida waxaa marka laga saaray dadka isku mariyey, anigu Muusaan ku haystaa. Of course Muuse waxaa lagu haystaa mataqaan. Muuse hadduu Muuse iman lahay, wallahi intaas 15 sano dambe afka naloo sii duuban lahaa.
Horta abta Ilaahay mahadiya, miyaad maqashay imika sanad baa ka soo wareegay intii dagaaladaasi idinku socdeen? Miyaad haysaan qof afka loo duubtay?
Dee maya.
Haddaba waxaan idiin caddaynayaa maanta oo aan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya wixii idin laynayay inay ahaayeen nimankaa.
Dee abti, way caddahay.
Dee may, waa eeg, waa makhraati.
Qofka marka la ordo.
Eeg, Makhraati madoona aan maanta halkaa ka caddaynaya wixii Dhulbahante laynayay inuu maamulkaa Hargeysa ahaa ee imikana dul tuban.
Dee aanu sababtaan.